Gabadhan si fiican aa u taqaaniin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Gabadhan hadda ka hor muuqaalan ka sameeyey, dabcan ma gaarina u malayna, hadda ka hor ay ahayd. Haddana waxaa maqlay ceewaankeeda halka malyan iyo waxa la jiray in la waaye, sidoo kalena bararkan la daawey la'yahay. Walaal, isbitaal waxba ha isku daalinin. Sixirulmaradi waalmowt aa la dhiban tahay, sixirka geerida. Ilaahay aa wax dilo waxna nooleeyo, Ilaahay aa kaa dulqaado. Bararka oo maalayacniga ah, walaalayaal, waxaa sababo rakaha. Mataqaanin xayawaanka yaroo boodboodo oo rakaha la dhaho, marka laga sameeyo suntiisa ama jirkiisa cuntada lagu daro ama biyo lagugu daro, calooshaada way bararaysaa. Sidoo kalena bararka maalaayacniga waxaa keenoo kale aweesada, maska suntiisa ama dheecaankiisa haddii micnaha sixir laga sameeyo. Haddoo laga sameyno korkaaga la saaro, aa korkaaga bararey. Dadka qaar waxaa arkaysaa lagu barar oo yacni laka siinin meel alla meesha ka imaado oo aan daawo lahayna arkaysaa. Marka gabadhan waxay la dhiban tahay sixir ama biyaha loogu daray ama cuntaa loogu daray, laakiin waa sixirul mowt. Waxaa la rabaa inay ku dhibtooto, ay ku dhimato. Sidoo kalena waxaa la rabaa dhaqaalaheeda inuu baaba'o, dhaqaalaheeda inuu baaba'o. Facbuduu maa shi'tum min duunih, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaamah, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Sixirka khasaarada la dhahaa, khasaarada sixirulmowt, sixirulmaradi walmowt waay. Gabadhan iga gaarsiiya, aniga Muqdishaan joogaa, si bilaash ah aan ku quraan saaraa idinka Ilaahay, anuu Ilaahay ajar ka raadinayo. Ee muuqaalkan dhaqaajiya, meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.